Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Wasiirka dib u heshiisiinta, wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, waa sorry, xildhibaanka, xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, maamulka labada degmo, degmada Warshiikh iyo degmada Balcad, guddoomiye ku-xigeenada degmada Cadale iyo degmada Warshiikh, xogeeyaha dowladda hoose, korneel Shiidka, akhyaarta labada dhinac ee labada beelood, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa meeshaan waa hadal badan noomaba dhinna. Wixii hadaloo la dhihi lahaa akhyaartii iga horreysay, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, intaba ayagaa yidhaahdeen. Waxaa keliyahoon rabaa marka koowaad inaanu mahad celino madaxweynihii u soo xil saara guddigan u soo magacaabay ee isteedka iyo madaxweynihii qaranka intaba oo arrintan isaguna gacan ka geystay libaax, intaba inaanu mahad celiyo marka koowaad. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta dhaqanka ee meeshan fadhida oo labada beelood ka socota oo gacanta naga siiyey inuu heshiiskaanu suuro galo. Haddii ayaga aysan ahayn uusan suurogeli lahayn. Ayagana waxaan leenahay, adeeryaalo, waa mahadsantihiin. Walow la yidhi gacanti korkeeda u subagta ninna uma galladin. Waxa aad qabateenu waa wax idinka dan idiin ah iyo annagaba. Xaqiiqiyan haddaanan ilmaheenna annagu kala celin oo waxa ay isku haystaan wax qiimo ku fadhiya maahane, idinku aadan sida hadda aad ugu sal adeegteen oo aad isugu tanasusheen oo walaaltinimada aad u muujiseen ood u tidhaahdeen xataa Xasan Gaabno noo imaamaayo, duule kale noo imaamaayo, deegaan maxay qof aan ahayn noo imaamaysa saad u tireen, haddaadan idinku dhihina guul lama gaari lahayn. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Fayska koowaad ayaa meeshan noogu mataqaanaa dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa sida aad u soo jeediseen ayaan annaguna u ballan qaadaynaa wixii aad ku ballanteen inaan fulinno, annagoon fulinna aanan ka tegin degmo Warshiikh. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad mataqaanaa wixii hadda ka dambeeyo, daalun meel kasta uu joogaa waana jiraa, inta adduunyada la joogo daalun waa jiraa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa labadan beelood amaan u dardaarmaynaa ninkii daalumahe arrintaas dib u soo celiya inaad gacmo wada jira ku tilmaantaan.
Runtii caawa farxad ayay noo tahay. Macnaheedu ma ahan wixii loo yimid oo dhan inay dhammaadeen, laakiin wejiga koobaad ama fayskii koobaad ee yacnii dib u heshiisiinta ayaa caawa noo soo gebagabowday. Ee saadka warqabtaan, ee runtii arrintaanu bilowgeedii aadaa looga baqaayay loogana cabsanaayey, wax badan oo laysku dayana ma suurtogelin, laakiin mahaddeeda waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey. Humma walaalaha meesha fadhiya ee ayagu xurgufta u dhexaysay ee nala fududeeyey ayaa iskale. Saad og tihiin, laba qayb ayay aheeday maalintii koobaheeduun shirka furnana. Dadka waxaan doorimaadsiinay amaan weydiinay beelaha halka laga bilaabaayo, sida lagu yaqaan dhaqan dhiiggana waa laga hadlaa, wixii laysku heestayna waa laga hadlaa. Marka waxay isku raaceen ay isku waafaqeen inay arrintii dhulka laga bilaabo, maadaama meesha yacni mataqaanaa ugu daran ee dhibaatada badan ka dhacday ama laysku waxa laysku heesto yacni ubucdooda dhulka ay aheeday, annaguna filashada aan qabnay aheeda meesha ugu daran. Waxay labada beelood isku waafaqeen in dhulkii laga bilaabo. Ilaahay aa mahad iskale. Ee runtii wadahadal qiimo badan, ixtiraam iyo xushmad ku jirto, walaaltinimo iyo isu hambayn ku jirto ayay ku bilaabatay. Ilaahay fadligiisna caawa waa soo gebagaboobey wejigii koobaad oo ahay dhulka. Waxaa la yidhaa Soomaalidu waxay tiraa soohin habarkaa laga raadsiyaahe, meeshay ka bilaabanaysa ee meeshay ku dhammaanaysa haddii la keenay, yacnii micnaheedu heshiiskii waa dhammaada waaye.
Wixii ka dhiman ee akhyaartu ay ka dhawaajiyeen annaguna aan ognahay ee ah in la dhammaystirana, ka dowlad ahaan waa u taagannahay, diyaaraana u nahay. Caawa farxadda dadku ay qabaan ama aan qabna annaga guud ahaan lama soo koobi karo. Runtii si gaara aniga marna waxaan ahay xildhibaankii beelahan ku metelaya deegaanada, marna wasiirkiiaan ahay oo dib u heshiisiinta, marna si guud dowladda Hirshabeellaan ka tirsanahay, marka afaraadna dadkan ayaan ka dhashay. Marka caawa waxaan aaminsanahay dadka ugu farxadda badan inaan aniga ahay, li'annahu sifooyinkaas intaas la eg qof kulansataa yar. Marka hadday farxadii jirta caawa ama yacnii wax lagu farxa ay tahay oo bani aadam farxo, qofka ugu farxadda badan ayaan ahay. Waxaa la yidhaahdaa man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Yacnii bani aadamku inuu yacni mataqaanaa naftiisa yacni wuxuu qoftaan qabtay qoftaan kale looga mahad celiyo ama lagu shukriyo wax jira waaye. Arrintan dib u heshiisiinta ee yacni mataqaanaa daba dheeraata runtii agaasinkeedii iyo soo qaadideedii waxaa hormuud ka ahaa ama haddaba ka ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan rabnaa laba qaybood oo yacnii nuqdooyinkaas ka mida inaan wax ka idhaahdo. Qaybta koobaad, waxaa yacnii zamankan batay waxa la yidhaahdo xan oo la marsiihaya meediyaha. Qofka haddaad adiga caawa isla geftiin, wuxuusan ahayn iyo wuxuu yahaba waa laga sheegaa. Runtii xan badanaa dhacday, dad badanaa yacnii isxagxagtay ama la xagxagtay, mashaakilaad badanaa dhacay. Haddana heshiiskan nuucaasaa meel u fadhiya wax badanoo xumaanay ka sheegi doonaan, laakiin waxaan aaminsanahay dadka meesha fadhiya caawa oo labeenti labada cidood ah wixii ay go'aamiyeen ay ayaga ku heshiiyeen, dowladdiina goobjoog ka tahay, qod ka saxiixday, fulinteediina ay u taagan tahay. Waxaan leenahay yacnii xan looga hari maayee, yaan yacnii mataqaanaa lees dhibin, farahuna yaysan idinka daalin. Anigu walax Facebook lagu qoray ama yacnii cunug yar soo sheegay dadkii ku indhakuulaya ama ka naqanaya maahin. Taas waa tan koowaad. Tan labaad, waxaa jira cunuga xabadda ridaaya ee yacni mataqaanaa qoriga la ordaayo ee daroogadu yacni mataqaanaa dilatay. Wax ka dhib badanaa jira, waa ognahay afkudhiiglayaal oo waxaa jira wax kastoo lagu heshiiyaba ka odxa bixinaya, kana ceeba sheegaaya, birxunna wax u fasiraaya.
Waxaa gacanta isgelshay beelo kala maqnaay dhowr sano. Waxaan leeyahay hambalyo reer Maaxaay, adkaysiga aad samayseen iyo habeenada badan halka aad fadhideen iyo haddana aad fadhideen goor dambo habiina. Waxaa muhiima inta la joogay, waxaa ka muhiimsan waxa la gaaray.
Allah mahad iskale. Arrinkaanu hordhiciisa towfiiqda meesha ka dhacday Allahna waafajiyey, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka xigta, odayaasha dhaqanka Maaxaay Xasan Celi iyo Duuliye Mataan ay xurguf xilliyo badan soo qaadatay, adigu uun Ilaah amarkii xilligaanay alla qadiray inay laysu soo dhowaado. Anakuna waxaan u noqonnay dhuroobe, daacaday naga ahayd, lilaahiay naga ahayd, wax noogama jirin. Stateka Hirshabeelle gogoshaan quraxda badan leh iyo guntiga uu u xirtay madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa ugu mahad celinayna. Saacaduu uu arrinkaanu nagula soo xiriiraa asigoo rabo inuu meesha wanaag ka dhashto. Maxaa yeelay walaalkay Qaasim waxa uu sheegay waxay ahayd inaan idinla joogayno, fulintuna aan dhabarka u ridanayno. Maxaa yeelay Arrimihii lasoo maray waxwaa lagu dheefi waayey haddaysan nidaamka uuna kala celinin si dowladnimoa oo sharciga ku qotobo, haddaanan isu xukumin oo diinta Islaamka oo ruuxii saacaddan laga ka dambeeyo wax dilo inaan mid ka wada noqonno.
In la wada og yahay arrinkan maanta inta lagu fadhiyo Hirshabeelle kaligeed socot hadday ahayd ma ahan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, taliyihii booliiska Soomaaliyeed, taliyihii nabad sugidda, kulli wax ka soo bax dhigay u taago waayaan. Waxaynu xil saarteen Hirshabeelle, madaxweynihii stateka Hirshabeelle iyo wasiiradiisa, taliyihiisa booliiska Hirshabeellena waa waxaan rajaynaa inuu gadaal dambe isagana lagu soo biiro iyo akhyaar badan. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ognahay oo dhegeynu ku soo dhacayo rag labada dhinacba ka dhashoo ka xun waxa inta ka dhacayo. Shaqadaydan qabsaa, gurigeygan tarankiil oo jiifaa, intan yaa lagu muxuu ahay nabad lagu joogayna, dilkaa ii socdo cid laga yeelaa ma jirto.
Farxad iyo bashaareeye bashbashaan joognaa, degmada Warshiiqaan joognaa. Shirkii dib u heshiisiinta labada beeleedoo beryahan dhibaatadaora miidiyahaba aad ka arkayseen ayaan ku guda jirnay. Shir heshiis hordhac ahaanan ka gaarnay. Ilaaha mahaddale. Dowladda Hirshabeelle ergada ay noo soo dirtay, nimanka wakiilahay noo soo dirtana waa nagala shaqeeyeen, ununa waa la shaqaynay. Waxaanse ka codsaynaa dowladda dhexeeya, dowladda Hirshabelle, heshiiska aan gaarnay ee guddigay soo dirsadeen, wasiirada iyo xildhibaanyada ay soo direen iyo gaddoomiyaalka degmada ay soo direen, aan idoo qoraal aan ku wareejin, idoo aragtiin aan ku wareejin, inay dhammaystiraan.
Horta hore waxaan u mahad celinayaa madaxweyneheyna stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo uu soo magacaabay niman dhaqaatiir ah, xilkaseena, waxgarada, caafimaad qaba, cudurrada iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nabadoonnimada iyo dhaqanka qaabka laga soo maro yaqaan. Ilaahay xigmaddiis waaye 5 sano colaad jirtay ee ummadda ay la yaabtay 11 beri nimankii ku soo gebagabeeyey ee Soomaaliya gees iyo gees ama nimanka ay ka dhasheen ay caawa ay la yaaban yihiin qaabka Ilaahay ay ugu saallay. Ilaahay xigmaddiis waaye. Ilaahay howjiseeyaan leenahay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Annagu labadaynaan beelood oo hadda meesha fadhido, waxaad ogtihiin waxaa isla soo marnay iyo rafaadkana kala gaaray iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qaabka aan soo marnay qof looga sheekaynaa ma jirto. Ilaahay xamdigiis waaye annagoo cawada caafimaad qabno inaan inta gacmaha dhaqanno walaalahayna soo dhex fadhiistaan iyadoo ajir noo socdo, inaan haddii Ilaahay idinkeeda leedahay heshiis hordhaca inaan ka gaarno. Ilaahay maaddiis waaye.
Xasangaab celiyo duuliye mataan oo salli isku fadhoo gacmaha iska heestaan farxad waaye. Wax badanaa soo maray, qaabdarro badanaa soo martay, ficil badanaa soo maray. Waa dad walaalo ahay ahaayeen, ay isla dhasheen, iskuna degaan dadnimona aan kala geyn. Marka wax baa ka dhex dhacay, insha Allaahi tacaalaa amuur adduunyaala waqtigeeday falantaa. Insha Allaahi waa noo dhammaatay, wayna ka heshiinay, salliyaana iskula fadhinaa. Dhibaatadii jirtayoo hore waa ka dhaqannay. Dowladda sharafta leh ee ergada noo soo jirtay ha ku bishaaraysato.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, shukr rabb alcaalamiin. Ilaaha mahadle. Arrimankii soo taagnaa 5 sano, anu wararka waabiga dhudhumaa farax aawadeed, faraxaan la ciirciirow haya. Ilaaha mahadle. Dhibaatadii 5 sano soo taagneeday oo aana qabiilaheedoo lamada cidoodo Xasangaab celiya duuliy mantaan dhex tiilay waa soo gebagabowday. Xasangaab iyo duuliyaan qof kale iska dila la maqli maayo cawada ka reed.
Waxaanu mahad celihaynaa intii ka qayb qaadatay iyo amuurta Ilaahay weyn oo garhayo waqtigeeday. Amuur adduunyaal waxaa layidhi waqtiguna waa guurtaa, waaqeedna waa falantaa, waqtigay ha haysaa goorba haddaane Allaha noo dhammaystiro.
Ilaahayna maaragtay ahu inta shirkan daadi'isay oo amba maaragtay ahu wax walba ku bixisay, Ilaahay ha u jisayaan leenahay. Unukayo walaalahayna duulimataan waa heshiinay, alxamdulilaah. Waa bilaaw, waxyaalo badan waa dhiman yihiin, laakiin bilaawga ma xuma. Ilaahayaa mahad iskale. Waxaan ku soo dhoweyhayaa madaxdayna sharafta leh oo Hirshabeelle oo heer walba leh. Ilaahay ha u jiseeyo, wixii u dhimana wanaaga loogu dhammaystiraan leehay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.